Wacan wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada wararka xiisaha badan ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne Xaaf waxa uu ka tanaasulay inuu musharax ka noqdo Galmudug, waxaana ka awood badiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la sheegayaa inuu qaatay lacagtii lagula heshiiyey. Somaliland war ayay ka soo saartay golo deegaan oo aqoonsaday gudaha dalka Ingiriiska. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu ka dhabeeyey go'aankiisii ahaa in doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiintaba ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la diyaariyey xaruntii shirka dib u heshiisiinta lagu qaban lahaa. Xog la helay waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dowladda Gini oo dhowaan xiriirka ay u jartay. Midowga Afrika ayay dacwaddaas u gudbisay. Faysal Waraabe waxa uu yidhi: siyaasadda arrimaha gudaha Madaxweyne Muuse Biixi gebi ahaanteedba waa uu ku fashilmay. Arrimaha dibadda waxaa inooga muhiimsan gudaheenna. Doorashooyinka iyo qodobo badan ayuu ka hadlay, waa inii soo gudbin doonaa. Rag ka dambeeyey weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ayay ku fulisay. Iyo Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu diyaarad qaas ah ku tegay magaalada Marka, halkaas xaaladeeda waa ay soo hagaagaysay. Qaraxyo la doonayay in magaalada gudaheeda la geliyay ayay ciidanka halkaas ku sugan qabteen. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina wararkeenna haddaynu ku bilowno, xog la helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xaaf uu ka tanaasulay inuu musharax ka noqdo Galmudug, doorashadeedana uu isaga harayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tanaasulay inuu qayb ka noqdo doorashada Galmudug ee sanadkan 2019 kadib markii kulamo madaxtooyada Soomaaliya ka dhaceen. Sida la ogaaday, Xaaf ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siihayaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo mas-uuliyiin kale, waxaana la isku raacay in Madaxweyne Xaaf uusan ka mid noqon tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka doorashada Galmudug ee sanadkan gudihiisa dhacaysa. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo la ogaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu qaatay malaayiin lacag ah oo qayb ka ah heshiiskii lagu soo galay magaalada Dhuusamareeb kol sii horreysay oo ra-iisul wasaare Kheyre uu soo dhameeyey. Lacagta la siiyey Madaxweyne Xaaf ayaa lagu kala qaatay madaxtooyada Soomaaliya sidai wararku ay sheegayaan, waxaana lacagtaas uu Madaxweyne Xaaf qaatay kadib markii uu soo saaray 3dii bishan in wasaaradda arrimaha gudaha uu ku wareejinayo habraaca doorashada iyo shirka dib u heshiisiineed ee Galmudug loo qabanayo. Dad aada uga agdhow Madaxweyne Xaaf ayaa waxa ay ku warramayaan in haatan gebi ahaanba uu soo dhammaaday tartankii adkaa ee Galmudug ka jiray, Xaafna uu gebi ahaanba arrimahaas isaga baxay, dowladda Soomaaliyana ay gaar u tahay. Sidoo kale lacagta Xaaf la siiyey ayaa lagu warramaya inay cadadeedu gaarayso ilaa iyo 3 milyan oo dollar. Sidoo kalena ballanqaad ah ayaa jira in Xaaf loo magacaabo dad uu wato xilal. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horay meesha uga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib markii cadaadis badan saareen, taas oo markii dambe sababtay inuu iscasilo, doorashada Koonfur Galbeedna isaga baxo. Sidaas ayayna Shariif muddo dheer kadib gebi ahaanba siyaasadda uga saareen. Hagaag, haatanna Somaliland war ayay ka soo saartay aqoonsi ee ka heshay golo deegaan oo Ingiriiska ah. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dhawaaq ka soo yeeray golaha deegaanka ee magaalada lagu magacaabo Birmingham ee dalka England. Golahaas deegaanka ayaana Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn uga mahad celiyey dhawaaqa aqoonsi ee kasoo yeeray golahaasi, waxaana war-saxaafadeed uu ka soo saaray madaxtooyada Somaliland uu ku yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo kan xukuumadda, kan magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga darayaa golaha deegaanka oo 8dii bishan toddobaad sanadkan 2019 kasoo yeeray dhawaq ah inay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu marlabaad aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka sida aadka leh ee dal ahaan ay ugu aqoonsadeen Somaliland, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan Britain ay dal madax bannaan noo aqoonsato. Mudanayaasha golaha deegaanka ee Birmingham waxa ay noo muujiyeen garasho fiyow iyo dareen bini'aadinimo, taas oo bini'aadamka oo dhan laga dheehan karo. Sidoo kale shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahad celinayaan cid kasta oo xil iska saartay inay qayb ka qaadato gooni iskutaagga Somaliland, raadinisana madax bannaani iyada u gaar ah.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi sidan oo kale waxaa Somaliland hore u aqoonsaday golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Tower Hamlets, waxaana kusoo biiritaanka Birmingham ay noo muujinaysaa sida aan mar kasta ugu sii dhowaanayno in dal madax bannaan naloo aqoonsado. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka ka codsanayaa in horumarka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee 28-kii sano ee Somaliland ay kusoo dhaqmaysay loo eego iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Waxaan u baahannahay in caalamku la aqoonsado, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay, haatanna Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ka dhabeeyey go-aankiisii ahaa in magaalada Dhuusamareeb doorashada Galmudug ka dhacdo, sidoo kalena shirka dib u heshiisiinta halkaas beelaha Galmudug degay isugu yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa ka dhabeeyey go-aankiisii ahaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xukuumadda federaalka ayaa soo bandhigtay sawirada halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo dhowaan la qabanayo. Shirkaas ayaa waxauu ka dhici doonaa goob gaar ah oo loo diyaariyey, islamarkaana waxaa si wadajir ah uga qayb qaatay madaxda Galmudug iyo ganacsatada maamulkaas xaruntaasi dhismaheeda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa booqday halkaas, isagoo uga mahad celiyey dhinacyadii isku hoolay dhammaystirka xaruntan. Waxaan kormeernay xarunta Shiirkole oo ah goobta loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta bulshada reer Galmudug ee ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaaran oo dhinac badan leh. Maamulka Galmudug iyo ganacsatada ayaana arrintan diyaarinteeda qeyb weyn ka qaatay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli odayaasha Cadaado ay ka biyo diidan yihiin shirka dib u heshiisiinta iyo kan doorashada ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb sida uu qorshuhu yahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horay u cilaamiyey in gogasha shirka dib u heshiisiinta lagu qabanayo halkaas. Cadaado ayaana doonaysay in midkood doorashada iyo shirka dib u heshiisiineed lagu qabto. Hagaag, haatan xog la helay ayaa waxa ay soo gudbinaysaa in dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dalka Guinea, tallaabana ay mar kale doonayso inay ka qaado. Xog la helay ayaa sheegaysa in dowladda Jamhuuriyadda Guinea ay wajahayso caqabado aad u adag, taas oo ka dhalatay kadib markii casuumaad u fidisay madaxweynaha Somaliland, arrintaas oo Soomaaliya ay si weyn uga carootay, sababtana in xiriirka dalka Guinea ay u jarto. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Guinea loo gudbiyo warqado aad u cambaareyn u ah oo dalkaasi la doonayay inuu raaligelin ka siiyo Soomaaliya falkii uu ka dhaqaaqay, taas oo lagu tilmaamay inay ahayd xadgudub ay kula kacday dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u dacwootay Ururka Midowga Afrika oo ay ka wada tirsan yihiin dalka Guinea, taas oo la leeyahay warqado cabashaha ayay ka gudbisay. Sharciga Midowga Afrika ayaa waxaa ka mid ah in dal kasta oo ka tirsan Midowga Afrika uu ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dal kale oo ka tirsan isla Midowga Afrika, waxaana sharcigaas sababtay in Midowga Afrika ay dalkaasi Guinea ku dhagaan aadna u cambaareeyaan. Midowga Afrika ayaa Guinea ka dalbaday inay kasoo jawaabto sababtii keentay inay ku xadgudubto midnimada Soomaaliya oo ka tirsan African Union, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa 2 maalin ka hor magaalada Hargeysa ka sheegay in dowladda Guinea ay wajahayso cadaadis dibadda ah oo ay ku kasbatay habkii ay ula dhaqantay madaxda maamulka Somaliland oo dalkaasi booqasho ku tegey. Haatanna Somaliland, Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi madaxweynaha Somaliland waxa uu ku fashilmay siyaasadda gudaha halka uu dibadda u cararayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa maanta, ayaa si adag u dhaliilay siyaasadda gudaha ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Guddoomiye Faysal ayaa sheegay in xisbiga UCID uu dabada ka riixayay heshiisyadii Kulmiye ay wada galeen kuna aadanaa qabsoomidda doorashada, isaga oo xusay in madaxweyne Biixi uu hortaagan yahay in doorashada ay Somaliland ka dhacdo golaha deegaanka. Faysal ayaa ka dhawaajiyey in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay gebi ahaanteedba ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, islamarkaana Somaliland ay wajahayso hogaamin xumo baahsan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalada ay xukuumadda Biixi ka wado arrimaha dibadda ay uga muhiimsan tahay inay hagaajiso arrimaheeda gudaha, taasoo ah muraayadii marka horeba laga arkayey lagana duulayey. Guddoomiye Faysal ayaa sidoo kale xukuumadda Biixi si adag uga dhaliilay xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn, taas oo ay ku fashilantay, ayuu yidhi, inay arrimahaasi wax ka qabato dagaaladaas oo marar badan halkaas kusoo noqnoqday. Faysal ayaa ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Somaliland uga degay inuu dib u dhigo doorashada wakhtigeeda, taas oo sababi karta, ayuu yidhi, in halkaas ay ka dhacaan Somaliland dhibaatooyin hor leh.
Arrimaha Somaliland ayuu sheegay doorashadeeda inay wada tashi yihiin, cidna aysan gooni isku sii karin. Hagaag, haatanna Muqdisho. Rag weerar iyo qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ku fulisay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay saaka xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo 28-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017 hoteelka Naasahablood weerar ku qaaday ee magaalada Muqdisho. Raggan la xukumay ayaa gaarayay ilaa iyo saddex, waxaana ay fuliyeen weerar halkaas ka dhacay oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac kala duwan geystay. Saddexda qof ee la toogtay ayaa waxa ay kala yihiin Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buulle oo dhammaantood ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mar la waraystana hadalladoodii waxaa ka mid a:
Labada kontarool markaan soo marnay, okay, haddana waa soo dhaafnay. Labada kontarool markaan soo dhaafnay, baraadana soo gudub meesha waa kaasana la marka diyaar galo ama labada kontarool meesha markaa soo dhaafnay, labada kontarool markaa imaan, baraada waa isqalay. Baraada markaa isqalay, wax yar ka baad firirka markuu degay, uuradii socota aan soo galnay. Markaa soo gal gaareen waa iskala falanayna, hoteelka la galnay, sidii ku dagaalamay.
Gudihii hadda wixii inta badneed horta qarxiyaa burburiyey baa anagu marka qaylada iyo sawaxanka meesha ka yarta unbaa xabadda ku ridayna marka.
Gudaha u galanay dee, maxaa war ma hayaala meesha waxay joogaa la dilaya.
Ugu dambayntiina, madaxweyne Lafta Gareen ayaa diyaarad qaasa ku tegay magaalada Marka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta gaaray magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga uu hogaaminayo Lafta Gareen oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka ambabaxay magaalada Xudur oo dhowaanahan ay ku sugnaayeen. Diyaarad qaas oo UN-ka ay leedahay ayaana halkaas geysay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha la socda waxaa halkaas kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Marka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana si wadajir ah ugu sugan halkaas ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Saacadaha soo socda ayaa la filaya in madaxweynaha uu kulamo ka bilaabo halkaas uu dadka deegaanka kula hadlayo iyo xaaladda magaalada Marka qaabka ay tahay. Marka xaaladeeda ayaana bilihii u dambeeyey soo hagaagaysa tan iyo markii halkaas uu booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii u horreysay ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu booqdo Marka tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka oo ah magaalo qadiimi ah ayaa waxaa in muddo ah go'doon ku hayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo haatan maleeshiyaadkaas ay dagaal adag la galeen ciidanka xoogga dalka kana saaray deegaano badan oo magaalada Marka u dhow. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Siina share garay si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Mahadsanid.